Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya dagaal culus oo ka dhacay qaybo ka mida gobolka Awdal, iyadoo Somaliland iyo Jabuuti ay si toosa ula kala safteen beelaha Ciise iyo Samaroon, xilli ay muddooyinkii dambe kordheen xiisadaha ka jira gobolkaasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay ka dhisto maamul goboleeda. Baarlamaanka Carabta oo ku dhawaaqay go'aan cusub oo ay ku garab istaagayaan madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, iyagoo sidoo kale ballanqaad culus u sameeyey dowladda federaalka ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shabaabkii lagu laayay deegaan xeebeedka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose oo tiradoodu ay kor u dhaaftay ilaa 200 oo dagaalame, tani oo ka dhigan khasaarihii ugu cuslaa ee soo gaaray kooxda ilaa wakhti dheer. Caqabado cusub iyo kala qaybsanaan soo wajahday qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee ay xilligani dadejinaysa Villa Soomaaliya, iyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo bilaabay cadaadis xooggan oo uu saaraya guddiga gacanta ku haya arrintani, iyo dowladda Soomaaliya oo ku guulaysatay inay xalliso khilaafkii ka dhex taagnaa safaaradaha Kenya iyo Tanzaniya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaalo culus oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Awdal, gaar ahaana aagga degmada Lughaya, halkaasoo ay ku dirirayaan maleeshiyaad ka soo kala jeeda beelaha Ciisaha iyo Samaroonka oo ay xilligani si toosa u kala taageerayaan Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Wararka haatan naga soo gaaraya gobolka ayaa waxay sheegayaan in deegaano ku dhowdhow degmada Lughaya ay ka dhaceen dagaalla isxigxigay oo u dhexeeyey maleeshiyada labada beelood, kuwaasoo geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray maleeshiyada labada beelood ayaa waxay ka dhaceen deegaanada Beeyodhaadheer iyo Garbadadar iyo kuwo kale oo dhammaantoodba hoostaga degmada Lughaye ee gobolka Awdal, iyadoo lasoo wariyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaysa. Ila ku sugan gobolka Awdal oo arrintani u dhuun daloolaha ayaa warbaahinta u sheegay in ilaa dhowr iyo toban qof oo kasoo kala jeeda labada dhinac ay ku dhinteen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay aagga Lughaya, halkaas sidoo kale uu jiro khasaare dhaawac ah oo isaguna ka dhashay dagaalka. Wararka haddayna soo gaaraya ee ka imaanaya gobolka Awdal ayaana sheegaya in maleeshiyada labada beelood ee dirirtu ay dhex martay weli ay kala joogaan meelo isku dhow iyo goobihii dagaalka, taasoo sii kordhinaysa cabsida laga qabo in mar kale ay dhacaan dagaallo ka khasaaro badan kuwa hadda dhacay. Maleeshiyada diriraysa waxay kasoo kala jeedaa labada beelood ee Ciisaha iyo Gadabuursiga ee wada degan gobolka Awdal, kuwaasoo xiisadoodu ay soo jiitamaysay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo inta ugu badan xiisaddu ay ka soo bilaabatay munaasabadda buugga Xeer Ciisaha oo ay beesha Ciisuhu doonaysay inay ku qabato magaalada taariikhiga ah ee Saylac. Waxaana arrintaasi is-hortaagay beesha Gadabuursi oo ku tilmaamtay qabashada xafladdaasi mid looga sheeganaya lahaanshiyaha magaaladaasi. Waxaana horay u jiray bilihii lasoo dhaafay isku dhacyo dhowr jeer dhex maray maleeshiya kasoo kala jeeda labada beelood, iyadoo xukuumadda Somaliland ee uu horkacaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo iyadu haatan maamusho gobolka Awdal ay u muuqato inay ku guuldaraysatay xal waara oo ay u keento xiisadda labada beelood oo sii karaar qaadanaysay muddooyinkii dambe.
Wararka hadda la helayana waxayba sheegayaan in xukuumadda Somaliland iyo dowladda Jabuuti oo xaduud la leh gobolkan ay iminkaa si toosa ula kala safteen labada beelood, taasoo ka dhigan inay qayb ka yihiin dagaalada maleeshiya beeleedka ee ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Awdal. Dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ee uu horkaco Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la sheegay inay iminka toos u taageerayso maleeshiyada beesha Ciisaha, halka xukuumadda Somalilandna ay toos ugu digarogatay inay la safato beesha Gadabuursi ee degan inta badan gobolka Awdal. Tani oo sii fogeynaysa xaaladda dagaalka, iyadoo labada dhinacba ay u hardamayaan saamayn ay ku yeeshaan gobolka istaraatiijiga ah ee Awdal, xilli dhinaca kale uu socdo qorshe dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku doonayso in maamul goboleed ka madaxa bannaan Somaliland laga dhisa gobolka Awdal, kadib xidhiirkii Hargeysa ay la yeelatay Israel, iyadoo qorshahani dowladda federaalka uu kala shaqaynaya madaxweynaha Jabuuti. Saraakiisha deegaanka iyo dadweynaha ayaana hadda ka digayaa in dagaalku uu sii ballaaran karo haddii aan xal degdeg ah laga gaarin, iyagoo ku baaqaya in labada dhinac ay ku soo laabtaan miiska wadahadalka, lagana fogaado dhiigga lagu daadinayo qaybo ka mid ah gobolka Awdal ee sida micno darrada ah u qubanaya. Awdal oo loo arko mid ka mid ah gobolada ugu istaraatiijisan waddanka Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika ayaana haatan waxaa si weyn ugu loolamaya dowladda federaalka Jabuuti iyo Somaliland, oo cid waliba ay doonayso in ay saamayn ballaaran ku yeelato. Waxaana arrintu ay sii laba kaclaysay kadib aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland 26-ka bishii Desembar 2025, markaasoo ay si weyn indhaha ugu qabatay dowladda federaalka ee Soomaaliya gobolka Awdal. Sidoo kale khilaafka Jabuuti iyo Somaliland oo sannado badan lahaa xiriir degan ayaa gaaray halkiisii ugu xumaa, iyadoo wakiiladii kala joogay Hargeysa iyo Jabuuti dib loola kala laabtay. Sidoo kalena dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ay si weyn u xakamaysay dhaqdhaqaaqa dhinaca Somaliland, iyadoo baasaboorro ay horay u siisay kala laabatay dad ku dhowaanaya ilaa 1500 oo reer Somaliland iskuguna jira siyaasiyiinta dowladda, wariyaasha, waxgaradka iyo qaybo kale oo ka mid ah bulshada. Xiisadda ayaana ka qaraxday xiriirka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cira uu la bilaabay Israel iyo saldhigyo uu doonayay inuu ka siiyo qaybo ka mid ah gobolada waqooyi, gaar ahaana magaalada Berbera. Waxaana dowladda Jabuuti ay si weyn u garab istaagtay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya oo ficilkaasi si cad ugu xadgudbayay. Balse indhaha dhinacyada ayaa haatan si gaara u haya gobolka Awdal oo horay ula ciirciirayay xiisadda u dhaxaysa labada beelood ee Ciisaha iyo Gadabuursiga, kana soo bilaabatay bandhigga buugga xeer Ciisaha ee la doonayay in lagu xuso magaalada Saylac. Somaliland oo haatan ka dhex aragtaha beesha Ciise ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa toos ula safatay beesha Gadabuursiga oo ay doonayso in dhankooda ay iska iloobaan tabashadii ay ka qabeen habqaybsiga xukunka awoodda ee Somaliland, oo beesha Samaroon ay horay kaga cabanaysay in ay Somaliland taba qaadatay dhammaanteeda beesha dhexe, iyagana lagu dulmayay sannado badan. Somaliland waxay sidoo kale wadaa dadaalla ay kaga hortegayso in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay saameyn ku yeelata gobolkan, lagana dhiso dowlad goboleeda hoostegaya magaalada Muqdisho, taasoo haddii ay dhacdo ka dhigan burburka Somaliland, iyadoo horeyba dowladda federaalku ay maamul goboleed laga jaray Somaliland uga dhistay magaalada Laascaanood, loona bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya. Balse waxaa hadda muuqata in xukuumadda Cira ay ka faa'iidaysanayso xiisadda dhex taalla beelaha wada degan gobolka Awdal ee Ciisaha iyo Gadabuursiga, iyadoo beel ka midana ka dhex urinaysaha dowladda federaalka iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana maalmo ka hor deegaanka Indhabiraale oo ku dhow magaalada Saylac weerar ku qaaday ciidamada milatariga Somaliland, halkaasoo ay ku laayeen dad ka soo jeeday beesha Ciisaha, taasoo keentay in qaybo ka mida bulshada ka soo jeedaha beesha Gadabuursi ay si weyn ugu taageeraan Somaliland.
Tallaabadaasi milatari ay ka qaadeen ciidanka Ciisaha ee hubaysnaa. Sidoo kale weerarkaasi kadib, xildhibaanada ka soo jeeda beesha Ciisaha ee ku sugan magaalada Muqdisho kana mida baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen maamul la yidhaahdo Goban State oo laga dhisaya gobolka Awdal, gaar ahaana deegaanada beesha Ciisaha, hoos tegayana Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo tallaabadaasi uu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa horay magaalada Laascaanood waxa uu kaga sheegay in gobolka Awdal laga dhisayo dowlad goboleeda hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama uu tilmaamay in dadka gobolkaasi aanay raalli ka ahayn gooni ugoosatada iyo xiriirka lala yeeshay Yahuudda oo ah maamul ka takooran dunida oo dhan. Si kastaba ha ahaatee, xaaladahani isbiirsaday ayaa hadda gobolka Awdal ka dhigaya mid arrintiisu ay cakiran tahay, iyadoo wararka qaar ee soo baxayna ay sheegayaan in dowladda federaalku ciidamo ka tirsan milatariga dalka ay ka soo gelinayso xaduudda dhinaca Jabuuti si ay u gacan siiyaan dhinacyada ka soo horjeeda gooni ugoosadka, loona taabageliya maamulka cusub ee gobolkaasi laga hirgelinayo oo ay maamulayso Muqdisho. Waa hagaag, halkaad inagala socotaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Baarlamaanka Carabta ayaa ku dhawaaqay inuu qaadayo tallaabooyin siyaasadeed oo heer gobol iyo heer caalamiyaha, kuwaasoo lagu taageerayo amniga, xasiloonida iyo madax bannaanida dalalka Yeman iyo Soomaaliya, isagoo si cad u diiday faragelin kasta oo lagu sameeyo arrimaha gudaha ee labadani dal. Go'aankani ayaa lagu ansixiyey bayaan rasmiyaha oo ka soo baxay baarlamaanka Carabta intii lagu guda jiray furitaanka kalfadhiga labaad ee fadhiga guud ee wareegga labaad ee cutubka sharci dejinta afraad, kaasoo ka dhacay xarunta xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta oo ku taalla magaalada Qaahira. Bayaankani ka soo baxay baarlamaanka wadamada Carabta ayaa xoogga saaray muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo mabda in aan lagu faragelin arrimaha gudaha dowladahani, islamarkaana lagu dadaalo xalal nabadeed oo lagu ilaalinayo madax bannaanida, amniga iyo midnimada dhuleed ee wadamada Carabta. Bayaanka ay soo saareen baarlamaanka Carabta ayaa ugu baaqay dowladaha iyo baarlamaanada Carbeed inay muujiyaan midnimo, garab istaag buuxaha oo ay la garab taagan yihiin dalalka Soomaaliya iyo Yeman oo xubna ka ah ururka Jaamacadda Carabta, ayna qaadaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida labada dal, isagoo mar kale ku celiyey diidmada buuxdaha ee faragelin kasta oo shisheeye. Tan iyo markii Israa'iil ay ku dhawaaqday cintiraafka ay siisay gobolada waqooyi ee Soomaaliya oo la baxay Somaliland, waxaa jiray cadaadisyo xooggan oo ay sameeyeen wadamada Carabta iyo kuwa Islaamka, kuwaasoo lagu xoojinayay dadaalada diblomaasiyadeed ee ay ku garab istaagayaan madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya. Baarlamaanka Carabta ayaana hadda ballan qaaday inay xoojinayaan taageerada dhinacyada amniga iyo xasiloonida ee la siinaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo in laga taageero dadaalada diblomaasiyadeed ee ay ku difaacanayaan labada dal madax bannaanida iyo midnimada dhulkooda, kadib xadgudubkii sharci darrada ahaa ee Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya 26-ka bishii Desembar 2025, markaasuu ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu uu kulan dhinaca fogaan aragga ah la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuna dhawaaqay inuu Hargeysa u aqoonsaday waddan madax bannaan oo aan hoos tegin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadaasi waxaa si weyn uga carooday dowladda federaalka oo kaashanaysa xulifadeeda Carabta iyo Islaamka, iyadoo inta badan dalalka duniduna ay si weyn u cambaareeyeen tallaabada Israa'iil oo ka hor imaanaysa qaynuunka caalamiga ee Qaramada Midoobay iyo qaynuunada lagu ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka dalalka caalamka. Gudoomiyaha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose Xasan Nuur Cabdi ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha kooxda argagixisada ee Shabaab lagu gaarsiiyey dagaaladii ka dhacay magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose iyo nawaaxigeeda.
Gudoomiyaha Badhaadhe oo ay hoos tagto deegaan xeebeedka Kudhaa ayaa sheegay in tirada xubnaha Shabaab ee lagu dilay jasiiradda Kudhaa iyo nawaaxigeeda ay kor u dhaafeen ilaa 200 oo xubnood oo ka tirsan argagixisada, islamarkaana sidoo kale nolosha looga qabtay 8 nin oo maxaabiisa. Nimankaasi sidaad og tihiinba weerar bay nagu sameeyeen, runtii waan iska caabinay, dib ayaana u celinay. Dhimashadooda hadda waxay maraysaa 250, kuwo kale oo weli lasoo qaadayana waa ay jiraan, laguna maqan yahay si loo sii wado, laakiin dhimashadooda haddaan xaqiijinay waa 250, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa uu xusay guddoomiyaha Badhaadhe inuu indhihiisa ku arkay 8 ka mid ah baabuurta dagaalka ee maleeshiyada Shabaab oo looga burburiyey dagaalkii ka dhacay Kudhaa iyo nawaaxigeeda. Runtii khasaare aysan kasoo kabsan doonin ayaa meesha kasoo gaaray khawaarijta, mana u malaynaya inay dib dambe usoo haweysan doonaan deegaanada Jubbaland, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Badhaadhe Xasan Nuur Cabdi. Ugu dambayntii guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ciidamadu ay weli ku daba jiraan firxadka kooxda argagixisada ah ee Shabaab, islamarkaana xaaladda Kudhaa ay haatan tahay mid degan, ayna dib ugu laabteen ciidamada maamulka Jubbaland oo kaashanaya kuwa dowladda Soomaaliya ee Danab. Sida ay muujinayaan xogaha laga soo ururiyey dagaalkii ka dhacay Kudhaa oo ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya ka caawiyeen diyaaradaha dowladda Kenya iyo kuwa Maraykanka, waxaa halkaasi khasaare lixaad leh uu ka soo gaaray kooxda argagixisada ah ee Shabaab, iyadoo ilaa iyo haatan dhaawacooda iyo meydkooda weli laga soo daadguraynayo aagga deegaan xeebeedka Kudhaa oo ay Shabaabku markii hore ku qaadeen weerar qaraxya ku bilowday, islamarkaana ay u suuro gashay bilowgii inay la wareegaan gacanku haynta, hase yeeshee markii dambe wax yar mooyaane aanay wax kale ka fikan Shabaabkii halkaasi gudaha u galay. Aanu gudba wararka kale ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay hoggaanka guddiga la socodka dib u eegista dastuur oo uu ku cadaadiyey inay guddoonka baarlamaanka u gudbiyaan nuqulada wax ka beddelka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, kaasoo horay qaybo ka mid ah wax looga beddelay. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Villa Soomaaliya ay dadejinayso qorshaha dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, kaasoo ay doonayso inuu meel mariyo labada aqal ee baarlamaanka dowladda ka hor intii aanay magaalada Muqdisho ka furmin kulamada u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay xubnaha uu la kulmay ee dib u eegista dastuurka inay diyaariyaan dhammaystirka qodobada dastuurka loona gudbiyo guddoonka baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Guddoonka guddiga ayaana lasoo warinaya inay ku kala qaybsan yihiin arrimaha la xidhiidhaha meelmarinta dastuurka iyo dadejinta lagu horgeynaya guddoonka baarlamanka, iyadoo ku-xigeenka iyo xubno kale ay sheegeen in wakhti kooban aan arrintani lagu dhammaystiri karin, islamarkaana ay tahay in diiradda la saaro arrimaha kale ee ka jiraha dalka oo aan xilligani lagu mashquulin wax kabeddelka qodobada dastuurka oo ay u socdaan si habsami leh. Arrintaasoo la sheegay inay ka caraysiisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayay in qaab dadejinaha loo horgeeyo qodobada la dhammaystiraya ee dastuurka baarlamanka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa si rasmiya u xaqiijiyey in la xaliyey khilaafkii bilihii lasoo dhaafay u dhexeeyey safaaradaha dowladda Soomaaliya ay ku kala leedahay wadamada Kenya iyo Tanzaniya. Khilaafkan ayaa soo ifbaxay bishii Sebtembar markaasoo safaaradda Soomaaliya ee Tanzaniya ay soo saadhay bayaan ay uga hortimid booqasho uu safiirka Soomaaliya ee Kenya ku tegay Kinshasa, caasimada Kongo, taasoo ay ku tilmaamtay mid ka hor imaanaysa xeerarka diblomaasiyadda Soomaaliya, islamarkaana faragelin ku ah waajibaadkeeda. Arrinta labada safaaradood waa la xaliyey. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay magacowday guddi la talina oo ka kooban safiiro hore si ay u baaraan arrinta, ayuu yidhi wasiir Balcad oo bixiyey waraysi gaar ah.
Waxa uu intaa ku daray labada safiir waa loo yeeray, waxayna la kulmeen guddiga, kadibna guddigu waxa uu soo saaray talooyin. Wasiirka ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin in qalad nuucaasa uu dhaco, isagoo xusay in cashara laga bartay, islamarkaana uu rajaynayo in aanay mar labaad dib u soo laaban. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.